Arkaysaan kan hilib leebaa, hilibka adduunka waaye. Macaan waaye. Qadadii adduunka ugu shidneed oo shaafta ah ee soo marta Catoosh Yare Asal Mindhe Restaurant ayay ka shidan tahay. Iska fiiri, halahaan oo dhan anay ii kala kacsan tahay. Waa arkaysaan, maanta waa damaashaad waali ah, islamarkaana qadadan aadoo weyn waa damaashaada aadaan ugu qadayna. Saxankan anaa isugaayo, waa u jeedaan. Waa arkaysaan, waa saxan buuxo, waa saxan aad u kala kacsan, waa qadada adduunka. Inta waa arkaysaa bisbaasaa ku jiro. Inta waa arkaysaan maraqii waaye, waa u jeedaa. Inta waxaa ku jirto liimo kala kacsan. Sidoo kaleente buuggan aad arkaysa dalabkaada ayaad ka gudbinaysaa. Marka waa arkaysaan sidaanaad u dalbanaysaa. Asal Mindhi Restaurant waaye. Qadadii abid ugu shidneed ee isoo marto. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin magaalada Muqdisho ay kala kacayso. Waa arkaysaan daawadayaal, waa sugi la'ay adimaasaa ii galooyo. Waa arkaysaan kan hilib leebaa, hilibka adduunka waaye. Macaan waaye. Waa u jeedaa, dooro waaye, waa arkaysaa, shaabto waaye. Waa u jeedaa, kan kale hilib kale waaye, aaduu u macyahay. Bisbaasaa ku shubanaa, waa u jeedaa, liintaan ku miirana. Waa kala kacsantaha qadada adduunka. Waa koofiga xataa waa dhigtay, waa arkaysaa daawadayaa. Ka bax, ka bax, ka bax. Waa arkaysaa, waali waaye. Inaa cayilaa rabaa, inaa cayilo waa buubsina, ma fahamsan? Biyaa cabaa, waa arkaysaa. Arkaysaan daawadayaal, waa sugi la'ay adimaasaa ii galooyo. Cabitaane kala kacsan waayo, waa sugi la'aa baaba abaabala adimaasaa ii galooyo. Yaa iskaabulunaaxi catoos leewa. Kuwa kaleento waa arkaysaan, iskaabulanimadeeda anin kuma khasaarin. Isdejiya, bariis sidan waaye, waa macya bariiska, waa arkaysaa si laab eh. Qadada adduunka ugu shidan waaye, qadadii ugu shidneed ee abid i soo marta. Kayfa xaal anta qada anta? Maxaa la dhahaa? Ii soo sheega carabi, waa iigami, waa cunaamo macaan. Waa u jeedaa daawadaya.
Carabi kariide.
Nin carabaa kariyey macaanka adduunka waa. Marka carabiga anima isku fiicnayaa leelayaa ma baate, anaa mashhuuru lcaalam. Waa arkaysaa.
يتكلم بعدين مقابله.
Waa igu socotaa wallaahi, adimaa saa iigalo. Macaanka adduunka waaye. Cabitaanka xataa markaa ka dheragto waxaa lagu keenaa caafi. Waa u jeedaan daawadayaal.
مقابله مع هذا.
Bilaxm aw laxmu laxm anta laxm. Waa arkee hilibka ilkahay, wallaahi bilaa tale ma dareemo. Ilkaha ii xira ah, hilib ku raaxaysan waa, ma faham? Inay ilkaha ii xiran yihiin xataa ma u malayno. War meeshaa ima walaalow, ilkaha ii xiran, hilibka wallaahi bilaa talaay waxaa u maleehohaay inaa aniga hadda aa kariyo macaanta la qaba le ya. Waa u jeedaa, goos ma ku xanuunaa, hilib ma jiidaysid, maasakooto waaye. Ilkaha hadday kuu xiray xataa ma dareemaysid, waa ku raaxaysana cuntada ya. Wallaahi, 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 qadadan oo kale maa imaree maya ya. Waa arkaysaa, bisbaaska xataa waa ugu socdaa ku dhahay. Liimo waali aa taalo, isla markii aad dalbataa lagu keena. Waa macdaay maayna, waa ka dharge. Gacan ku karis miyaa dhee? Wallaahi macaanta adduunka ma u jeedaa? Maanta waxaa ka baqaa inaa kici waayo. Halee soo daceeye, saxankan dhanaa ii horyaalo, inaan dhammeeyaa leega rabaa. Asxaabay, yaa lee kuurkuura ham haye. Waa arka. Caafigaa furana. Marka qado waali ah, inta wax kalaa ku sii jiro.
Maraqa waa kan, waa isdheefina inaa cayilaa raba. Waa igu socdaa wallaahi, ma yeelaaye. Bariisaa cunuwaaya, bariis macaan waa arkaysaa, aad u kala kacsa. Daawade, ha fiirfiirinin, like saar videogan, sii share garay, saaxiibadaada gaarsiiya. Cabitaanka waa arkaysaa. Sidoo kaleente doorada, wallaahi bilaahi talaysay u macdaan, ilkahaada xataa ma dareemayso. Maasakoota maahine maasakuutino wallaahi. Waa u jeedaa doorada macaanteeda, indhaha qabsano say u macda. Hilibka gacanta marka aad saarayso aad baad ugu bagaysaa. Waa u jeedaan, waa qadadii adduunka ugu shidhneed oo shaafto ah ee soo marta Catoosh Yare. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin magaalada Muqdisho ay shidmayso. Daawada, adiga daawanaya, waa inaad fideoga saaxiibadaada kale aad gaarsiiso oo aad u share garayso. Qadada maanta way kala kacsan tahay, shaaftada adduunka waaye. Halahan waa dhammaynaa, kaamirada horteeda maku dhammaynaa. Dhul kaleenta waxaa laga yaaba beebikaashiyaal badan inay ordaan, kaamiradaa la damina. Waa u jeedaan, waa saaxiibkiin Catoosh Yare, kaamiraman Gaduudow Durdura nagala socoteen. Qadadii abid ugu shidnayd oo shaafta ah, laxam mindhi macala bariis ayuu maanta ku qadaynaya. Hala kala kiciyo, nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Dictoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah.